Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo Imaaraadka Carabta ka wada kulamo xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Imaaraadka oo qorshayaal halis ku ah dowladnimada Soomaaliya wada ayaan xogo kaaga hayaa. Somaliland iyo Puntland oo galay heshiis halis ku ah SSC Khaatumo, iyadoo dhowaan ay kulmi doonaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan isku soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta tallaabo culus qaaday, isagoo la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Muxuu kala hadlay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaa kale oo qodobada wararkeena ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ahaana ninkii dalkan badbaadiyey, ayaa Muqdisho kusoo laabanaya beri. Si weyn ayaana loo soo dhoweyn doonaa. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Hay'adda SoDMA oo Hiiraan geysay gargaar si weyn looga carooday, fadeexad culus oo hay-addan ay wajahayso ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda inta u dhexaysa Aboore iyo sidoo kale Halgan ee Hiiraan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna caawa. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta si wada jir ah u gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay halkaasi ka bilaabeen kulamo xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan madaxweyne waxay la kulmeen saacadii lasoo dhaafay madaxda Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan iyo sidoo kale ajandayaasha ama qorshayaasha Imaaraadka Carabta uu ka rabo labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxay ku sugnaayeen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Halkaasi ayaa lagu heshiisiiyey, kadibna kulamo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh ayay yeesheen. Nairobina waxay noqotay meesha laga karkariyo kulamada looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubnaha mucaaradka oo dhan magaaladaasi ay joogaan. Markii halkaasi kulamo ay ku qaateen maalmihii lasoo dhaafay kadib, waxay go'aansadeen oo looga wacay labadooda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay hadda ku sugan yihiin. Imaaraadka Carabta waxaa aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama hadda ay ka taageerayaan dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Daacish. Sidoo kale Imaaraadka ayaa magaalada Boosaaso geeyey hub aad u culus oo aad u fara badan oo Puntland ay ugu talagashay. Sidoo kale waxay halkaasi ka dhistay xarun raadeer oo Puntland markaasi ay isticmaali doonto. Imaaraadka ayaana halkaasi ka sameeyey. Xiriirka Puntland iyo Imaaraadka ayaa aad u xoogeystay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona Imaaraadka Carabta uu hadda haysto taageerada labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka ayuu gacanta ku hayaa Imaaraadka. Mar kasta oo xiliyadan kala guurka la gaarana, dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa sidii loo ridi lahaa dowladda markaasi jirta. Xilligii Farmaajona sidan oo kale ayay Imaaraadka u dhibi jireen Farmaajo, oo mucaaradka ayay hubeyn jireen, wax kasta oo ay u baahan yihiinna weysiin jireen. Xilligaasina Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta uu ku hayay Imaaraadka. Laakiin hadda mucaaradka kale ayuu dhisayaa oo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo xubnaha kale ay ka mid yihiin iyo labadan madaxweyne maamul goboleed, iyadoona hadda lagu ballamay in magaalada Muqdisho rabshado laga kiciyo, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda qalqal loogu abuuro, maadaama muddaxileedka madaxweynaha hal sano ay ka harsan tahay. Dhinaca kale, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada u xumaa, iyadoona sababta lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadka danihiisa uu u fulin waayey, taasina ay keentay in xiriirka labadan dhinac uu xumaado. Waxaa kale xiriirka uu sii xumaaday kadib qaraxii xerada General Gordon ka dhacay ama toogashadii ee lagu beegsaday saraakiisha Imaaraatiga ahaa. Markaasi wixii ka dambeeyey dhinacyadan iskuma fiicnayn oo xiisad ayaa ka dhex qaraxday. Imaaraadka Carabta haddana waxaa ka go'an in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho lagula dagaalamo oo la rido. Haddaba waa la eegi doonaa tallaabooyinka Imaaraadka uu qaado iyo dhaqdhaqaaqyada Deni iyo Axmed Madoobe halkaasi ay ka wadaan. Dhanka kale haddii aan eegno, daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna musharax madaxweyne, waxa uuna la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan. Kulan saacado badan socday ayay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Khayre iyo qaar kale oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda dalka oo dhowaan kusoo laabtay caasimadda ayaa wada dadaalo dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta ku gedaaman arrimaha doorashooyinka dalka, xilli mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano. Mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyadooda kordhiyey, waxaana maalmaha soo aadan sidoo kale la filayaa in madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ay kulmaan, isla markaana ay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida macquulka ah ee lagu damin karo xiisadda. Markanna waxaan eegeynaa, daawadayaal, beri oo Isniin ah sida qorshuu yahay waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ninkii la aaminsan yahay inuu dalkan badbaadiyey 2021 ilaa 2022, islamarkaana dalka ka qabtay doorasho xor iyo xalaal ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ninkan taageersan. Isaga iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa Muqdisho kusoo laabanaya. Magaalada Nairobi ayay kasoo baxayaan. Beri ayaa la filayaa in si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda. Maxamed Xuseen Rooble waa mid ka mid a ragga ugu miisaanka culus ee mucaaradka, sidoo kalena sanadkan raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha, isagoo horey u sheegay musharaxnimadiisa ama u shaaciyey. Dad badan waxay u arkaan ninkan inuu dalka badbaadin karo, maadaama waqti adag oo dalkan uu soo maray uu dhexda ka qabtay, islamarkaana ka badbaadiyey dagaal sokeeye, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu u caqli celiyey, islamarkaana uu ka qabtay dalka. Maxamed Xuseen Rooble beri ayaa lasoo dhoweyn doonaa, wuxuuna kusoo biiri doonaa mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho ka wada abaabulka iyo kulamada looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmihii lasoo dhaafay dalka waxaa kusoo laabtay siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantooda. Qaarkood ayaa weli maqan oo iyagana la sugaya. Marka ay soo wada laabtaan kadibna hal madal ayay samaysan doonaan, kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa badbaado qaran iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Somaliland iyo Puntland ayaa u heshiiyey SSC Khaatumo, iyadoona dhowaan ay kulmi doonaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda ay aqoonsatay. Labadan maamulna waxay ka xun yihiin aqoonsiga Khaatumo, maadaama ay kala sheeganayaan in mid kasta uu isaga ka tirsan yahay, oo Somaliland waxay leedahay gobollada qaar ee Khaatumo anaga ayaa maamulna oo waa xuduudaheenna. Somalilandna sida, Puntlandna sidaasay leedahay. Marka Somaliland iyo Puntland waxay isku haystaanba Khaatumo inay labadan dhinac ka kala tirsan yihiin. Haddana xiisad culusa waxay ka taagan tahay gobolka Sool, deegaano ka mid a oo ay isku haystaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa inay ku kulmaan, sida wararku tilmaamayaan, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa markii ugu horeysay oo ay kulmaan madaxweyne ka socda Puntland iyo madaxweyne kale oo ka socda Somaliland, kana wada hadlaan dano iyaga ka dhexaysa, maadaama labadoodaba dhibanayaal ay u yihiin dowladda federaalka oo ay ka xumaadeen in aqoonsi la siiyo Khaatumo. Puntland xitaa si Somaliland looga adkaado lacag iyo sidoo kale hub iyo ciidan ayay ku bixinaysay oo ay siinaysay Khaatumo, laakiin natiijadii ay rabtay kama helin Khaatumo, oo mar qura ayay Khaatumo waxay u goosatay dhanka dowladda federaalka. Puntlandna way inkirtay, taasoo Siciid Deni uu aada uga carooday. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu ka xun yahay, sida falanqeeyaasha ay sheegayaan, in Khaatumo maamul loo aqoonsado oo dowladda federaalka ay hoos tagto, sidoo kalena Daarood maamul saddexaad ay yeeshaan. Marka hadda waxay ka wada hadlayaan danahooda. Waxaa suurtagal ah inay ku heshiiyaan in la burburiyo Khaatumo oo colaado iyo dagaalo ay dhinacyada kaga furaan, maadaama Khaatumo dhexda ay ku jirto, dhinacana Somaliland ka jirta, dhankan kalena waxaa ka jirta Puntland. Marka iyada dhexda ku jirtaa dabcan waxaa suurtagal ah inay u heshiiyaan oo dhinacyadan dagaalo ay uga furaan, taasoo hadhow dhibaato keeni karta. Waa la eegi doonaa waxyaabaha kale ee arrintan ka soo kordha. Waayahay, markana waxaan eegaynaa faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka qarxay tuulada Galcad ee gobolka Hiiraan, una dhexaysa deegaanada Aboorey iyo Halgan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo dagaalamayaasha Shabaab, kaasi oo sababay khasaaro xooggan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab la ogaaday, kadibna ay weerar ku qaadeen Ciidanka deegaanka ee Hiiraan. Dagaalka ayaa soconaya saacado, maadaama uu bilowday galabnimadii maanta. Rasaas culus iyo qaraxyo ayaana la maqlayaa, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaalkan aan weli la ogeyn. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Sheekh Cumar Sahal, iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan degmada Moqokori. Sidoo kale Jenaraal Khaalid ayaa waxa uu hordhac u yahay wafdi ballaaran oo la filayo in dhowaan ay soo gaaraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waayahay, gabagabada ayaan ku dhownahay. Markana fadeexad culus ayay wajahaysaa Hay'adda SoDMA oo geysay Hiiraan gargaar si weyn looga carooday. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul u dhaliilay gargaar ay Hay'adda SoDMA geysay degmada Moqokori, kaas oo ahaa agab dhowr kartoon ah oo loogu talagalay ciidamada Macawiisleyda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Wehliye, oo ka carooday fadeexaddan ayaa tilmaamay mid aan ka turjumaynin baahida dhabta ah ee ciidanka Macawiisleyda. Waxa uu sheegay in gargaarkaasi uu ahaa dhowr kartoon oo aan ka turjumaynin doorka muhiimka ah ee ciidamadu ay kaga jiraan dagaalka Al-Shabaab. Guddoomiye Muuse ayaa si gaara u muujiyey sida uu uga niyad jabay qaabka ay dowladda federaalka iyo Hay'adda SoDMA ula dhaqmeen ciidanka Macawiisleyda, oo uu ku sifeeyey geesiyaal u huray naftooda difaaca dalka. Wuxuu sheegay in lagu gafay karaamadooda markii loo keenay gargaar yar oo aan la jaan qaadi karin waxqabadkooda. Taniyaab kale ayaa ah in gargaarkan saluuga laga muujiyey lagu soo qaaday laba diyaaradood, uuna ku baxay qarash ilaa xad ka badan agabka lagu sheegay gargaarka. Sodma ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay safka hore uga jirto hay-adaha ugu musuq maasuqa badan ee dowladda federaalka. Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ila daawo.
Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka, maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib, runtii maantay waxaan joognaa oo ah qayb ka mid a aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan, waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aas-aasay hay'addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay'addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartoominka dhabarkeeda yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay ciduu kusoo bariyey reeseedigiis ah habeenkii qadiye. Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi: "Niyow, xalay gurigii reer sodoga aad heede meeqa neefa lagugu looga?" Si fududo wuxuu ku yidhi: "Niyow, sodohti xididki caayna ma noqon karo, nafti hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa wacay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadeeye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay." Runtii maantay dowladdeenna iyo hay'addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cuntimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cuntimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteeda inacina uu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka, maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalama dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad rida wuxuu ka soo tegey carruurtiisii. Waxa uga dambeeya abaartii oo yani xoolihii ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini'aadam samayn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo, in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yani furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhaweynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoominkaas daawaha oo ayna anficin.
Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yani goobjoog ayaan kor ugu sheegaynaa, hoosna waa isku wareysanaynaa, waa fadhiisanaynaa insha Allah.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.